Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Soo dhaweyntii maanta loogu sameeyey dalkaasi Jabuuti ee jamhuuriyaddaasi Jabuuti uu wafdiga uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdi ballaadhan oo ah wasiiro kala duwan iyo ergeygii gaarka ahaa ee dhinaca wadahadalada xilligii uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa isaguna Adna ama Doctor Adna, oo iyaduna ka mid ahayd dadkii ka qayb galay arrinkaasi. Haddaba markaynu eegno yaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo dhaweeyey Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti. Isaga oo haddana markaynu eegno wararkaasi ama ugu dambeeyey ama xilligan aynu hadda joogno daqiiqadihii ugu dambeeyey qoraalkii uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed oo ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo dhaweeyey dalkaasi Jabuuti, oo markii dambena hadda uu ka saaray, isagoo qoraalku markaasi ka dhigay in madaxweynaha oo khaliya lagu soo dhaweeyey, halkii markii hore ka ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo lagu soo dhaweeyey ama uu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti. Haddana waxa uu ka dhigay qoraalka sidaa ku arkaysaan qaybta highlightska leh ama kalarka greenka ah la mariyey ayaa waxay u qornayd in Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheyga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lagu soo dhaweeyey dalkaasi Jabuuti. Xoogaa kabacdi haddaba bogga uu ku leeyahay barihiisa ayaa haddana mar labaad inta uu ka masaxay oo uu sidaasi kalarkaasi u mariyey ayaa waxa uu soo dhigay: waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Jabuuti wafdigu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo waxaa laga reebay jiritaankii qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah in la yidhaahdo Republic of Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Arrintaas haddaba waxay noo safaynaysaa tii ay dadku bulshadu dhammaan ay u arkaysay aragtida kala duwan ee ah xilligan xilli marka uu tegayay madaxweynuhu dalkaasi Jabuuti inay ahayd inuu ku horeeyo dhinaca dalkaasi Etoobiya oo run ahaantii aynu ku leenahay markaad eegto qaybo kala duwan oo ah dhinacyada markaasi iskaashiga iyo qaybaha kala duwan ee tababarka ciidamada iyo qaybaha markaasi aynu iska kaashano ama dhinaca xidhiidhka guud ee nabadgelyada. Haddaba markaynu eegno maxuu kala kulmay, maxaa yaalay Jabuuti, maxuu ku tegayey, muxuu ka doonayey ama wixii yaalay, waxay noogu caddaynayaan qoraalkan aynu maanta soo dhignay ama saacadihii ugu dambeeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha iyo soo dhaweyntiisii aadka maanta ay idaacadaha kala duwan ama idaacadda qaranka iyo guud ahaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland barahooda ay markaasi kusoo. Haddaba waxaa muuqatay runta iyo xaqiiqda markaaynu ka hadlayno dalkaasi Jabuuti sida uu ku yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadiisaba, oo ah cadaawadda yacni guunka ama qaangaarhka ah ee wakhtigeeda aan la tilmaami karin. Intii uu markaasi talada hayay ee ay lixda madaxweyne ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi isbedelayeen ayaa waxaa dalka Jabuuti soo horfadhiyey madaxweynaha dictatorka ah ee Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba madaxweynuhu muxuu markaasi ama Jamhuuriyadda Somaliland khaladka ay ka gashay dalkaasi Etoobiya waxay nooga muuqanaysaa in ay tahay in xidhiirkii ula lahaa dalka Etoobiya iyo dowladdaasi Jabuuti uu hadda ku jiro cakrinaan aada u ballaaran, taasoo ay muujinayso in waxyaabihii uu kala soo degi jiray ama dalkaasi Etoobiya ay kala soo degi jireen marsada dalkaasi Jabuuti ay tahay inay markaasi hadda yareeyaan oo ay boqolkiiba intii ugu badneed ay hoos u dhigaan. Haddaba jaaniska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu miskareeyey ama uu run ahaantii maanta yacni aadka ugu tuntay ama uu beerdergareeyey ama uu miskareeyey waxaa ka mid ah in dowladdaasi Etoobiya intuu ku horeeyo inuu kala hadlo in ay hawshooda iyo wixii markaasi ay u baahnaayeen Jabuuti kala soo degi jireen dhammaanteed inay kala soo degaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo u noqon lahayd maanta wax weyn, halka uu markaasi warwarka iyo dhibaatada ay ka haysatay dowladdaasi Jabuuti maadaama ay dhimeen dalkaasi Etoobiya wixii ay kala soo degi jirtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland in dalka Etoobiya dalkaasi Jabuuti. Haddaba markaynu eegno jaanisyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay beryahan misgaraynayso ama run ahaantii ay meel kaga dhacayso iyo waxyaabaha markaasi aynu eegayno in labada qaran ee markaasi aynu jaarka nahay ee mid walba dee halkiisa Ilaahay dhigay oo aynu la nahay jaar, jaarkana sidii aynu hore usoo sheegnay Ilaahay baa magaranaysa kuu dooraya oo jaarkaaga ka dhigaya ku wanaagsan iyo ku xunba. Yacni markaad eegto xidhiirka ballaaran ee aynu leenahay dalkaasi Etoobiya iyo xidhiirka hoos u dhacay markii dowladda Masar ay ka soo degtay ama ay soo gaadhay dalkaasi Jabuuti, ayaa xidhiirkii ay wada lahaayeen dalkaasi Etoobiya uu hoos u dhacay.
Ragga wafdiga markaasi ku jiray run ahaantii waxaa ka mid ahaa nin isaguna beryahanba dhinaca shaashadaha iyo qoraalada lagu soo bandhigayey, oo run ahaantii dhinaca la talinta isagoo aan taytil hayn, laakiin lagu sheegay in caylada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay yihiin ilmaadeer ruma, uu ka mid ahaa safarkaasi isaguna Jabuuti gaadhay oo markaa wasiirada iyo xubnaha markaasi ka qaybgelayay uu ka mid ahaa. Haddaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markii ay markaasi yacni qaybtii ama jaarkeedii ugu wanaagsanaa ee xidhiirka dhinaca nabadgelyada sina hore usoo tilmaamay iyo xidhiidhada kala duwanba ay lalahayd ay run ahaantii cidla kaga dhaqaaqday, ayaa waxaa halkan nooga muuqanaysaa daqiiqada gudahood in marka horena uu ku qoro ra-iisul wasaaruhu Jamhuuriyadda Somaliland, daqiiqado gudahoodna haddana uu kaga bedelo markii madaxweynuhu uu amarka siiyey ama la eegay qoraalka uu barta ku leeyahay ra-iisul wasaaruhu, oo markaasi ay noqotay in la yidhaahdo ka saar wax la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland ma jirtee, waxaad ka dhigtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wafdigu hogaaminayo oo dalka yimi. Haddaba markaad eegto yani nasiibka iyo jaanisyada, markaad eegto dhinaca diblomaasiyadda ee dalkani uu leeyahay iyo siday u kala horeeyaan asxaabta cidaad markaasi ka dhiganayso iyo guud ahaan qaybaha kala duwan siday kugu kala mudan yihiin, haddii aad garan weydo, bulshaduna runtii ay furta ku fiiqaysay oo ay aaminsanayd cidda markaasi xidhiidh ka wanaagsan la yeelan karta inay tahay dalkaasi Etoobiya, run ahaantiina ay ka dhowdahay ama aanay la mid ahayn dowladdaasi Jabuuti oo ah dowlad aada u cakiran marka la eegana 30kii iyo 34-kaa sannadood ama aynu jirnay tirsigeeda marnaba aan maalinna wanaag inoo samayn, iyadii yahay dowladda ka dhisan dalkaasi jaarka aynu nahay ee Soomaaliya, labadaasi oo meel ka wada xadhigjiidaya run ahaantiina caqabadaha iyo turunturooyinka aadka u ballaaran ku hayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase ayaan daraa madaxweynuhu inuu tixgelin waayey ama run ahaantii uu meel kaga dhacay aqlabiyadda codadka 63% uu kaga helay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd in ay dadku kala yaqaanaan cidda markaasi u dhow dal ahaan ee ah cidda nasteexa oo ah iyo cidda markaas cadowga ku ah, oo run ahaantii ah inay labada dal ee aynu jaarka nahay ee markaasi Jabuuti iyo Etoobiya ay kala mudan yihiin, aadna u kala duwan yihiin. Jaaniska haddaba inooga muuqanayay yacni xurgufta iyo colaadaha kala duwan ee dalka Etoobiya iyo Jabuuti haatan ka dhex bilaabmay, hoosna loogu dhigay waxyaabihii ay kala soo degeyseen dalkaasi Jabuuti, waxay ahayd in madaxweynuhu isagoo shaxda eegaya inuu ku horeeyo dalkaasi Etoobiya, isagoo ka duulaya in maadaama dalkiisu dhaqaale u baahan yahay, dal soo kabanayo dunida ictiraafka haysana uu yahay, inuu markaasi isagu u howlgalo hawshaasi iyo cadaawadda ay Jabuuti markaasi kala hortimi saaxiibkeedii wakhtiga dheer balaayiinka doolar ku bixinayay in marsada uu isticmaalo oo ay noqoto meelaha keliya ee wax kala soo degto dalkaasi Etoobiya halka ugu badan. Haddaynu nahay haddaba bahda baahinta Biji Media iyo bulshada Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaynu leenahay wixii aynu arkaynay ee madaxweynaha iyo madaxda markaasi ku lamaan ee wafdiga hogaaminaysay ama uu hogaaminayay madaxweynuhu ay bulshadu aadka uga qaylisay, run ahaantiina aanay soo dhoweynin safarkaasi madaxweynaha, ayaa waxaa inooga muuqanaysaa dhibaatada Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu ay aadka ula socdaan inay kala yaqaanaan sidiiqa iyo cadowga markaasi dunida ay ku leeyihiin. Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaan mar labaad halkan kaaga soo bandhigaynaa fikirkaagu waa muhiim. Cidda soo bandhigtay ama ku soo qortay ama halkan soo bandhigtayna waa bulshada qaybaha ay ka kooban tahay ee Jamhuuriyadda Somaliland oo la socdaa beejka uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, dalkaasi Jabuuti, raaliga hada suuray, in uu markaasi marka horena qoray Jamhuuriyadda Somaliland, haddana markii dambe uu ka baabiyey oo uu qoray madaxweynaha wafdiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi oo soo gaaray dalkaasi Jabuuti. Wixii faahfaahina ee ka soo kordha waxaanu idinku soo gudbin doonaa qaybahayaga kale ee soo socda ee baahinta Biji Media. Halkan fikirkiinu waa muhiim. Haddaad nagu cusubta, subscribe-ka iloobin, like ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaf, isla dhaafno. La soco qaybaha kale ee markaasi wixii warara ee kasoo kordhayay, wararka kale ee markaasi iyaguna xasaasiga ah ee dunida ka jiraba, wixii aanu idinka soo gudbin karno inaan halkan idinka soo gudbino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.